Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa sameeyey dibadbaxay kaga soo horjeedaan xukunay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku riday 7 nin oo loo haystay inay faraxumeeyeen inan yaroo ka mid ahayd ardayda wax ka barata xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Haweenka ayaa dalbaday in Cawo ay u baahan tahay inay hesho cadaalad maadaama lagu tacadiyey nafteeda. Qaar ka mid ah haweenkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Cuquubadu halkii lagu galay cawku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Cuqubo waxaa laga galay inan yar oo ku jirta sanadkii 15aad, waa Cawo Xariir. Maskaxdeedu ma dhamma oo caadi maaha. Aabbaheed wuu xanuunsanayaa oo isaga qudhiisa maskaxdiisu ma dhamma. Waa indhala'aa ee iminkaa loo qalay il. Hooyadeed way waalan tahay, walaalkeedii ka weynaana wuu waalan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn ayaa ku dhacday. Dhibaatadaana waxaa ka mas-uula gabadha haysata agoomaha, Caasho ayaa ka mas-uula dhibaatada ku dhacday Cawo.
Xeerlaalinta waxaynu leenahay halkaad iminka taagan tahay weli waa cadaalad, laakiin kasii kordhi. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaanu leenahay sidii kaasi sameeyey wax adiguna ha samayn, oo kiiskaasi yuu dulmi lagu rogmado noqon, yuu dulmi dalku ku dumo noqon. Madaxweynahana waxaanu leenahay Muusow, Muusow, dumarkan waa dumarkii ku doortay, deegaanka caawa tahayna si fiican baa lagaaga soo doortay, waadna garanaysaa taariikhda.
Oo waxaa lagu faraxumeeyey oo tacaddi loogu geystay halkii la doonayay inay ku nabad gasho oo ay ka hesho hoy nabada. Cawo waxaa lagu faraxumeeyey oo kufsi loogu geystay iyo tacaddi halkii loogu geeyey xanaano inay ka hesho. Cawo iyadoo ka soo jeeda oo xanuunsanaysa oo ka soo jeeda qoys danyara, run ahaantii loogu geeyay halkaa inay gabood ka dhigato. Waa halka keliya aynu doonayna carruurteenu inay gabood ka dhintaan inta xanuunsanaysa. Haddiiba ay ka waayeen cadaalad inay ka helaan, maxaynu sugaynaa markaa? Maxaa inoo yaalaa?